Maalin wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan. Qofka idinla hadlaya waa Axmed Baqaye. Mawduucan maanta ka hadlaynaa waxa uu daaran yahay caruurta Soomaaliyeed ee qurbaha ku dhaqan. Qurba markaan leeyahay waxay noqon kartaa meel kasta, laga soo bilaabo Africa, America, Australia, Europe, Asia, halku doono qofku ilmuhu ha ka joogo qurbaha. Kuwa wadankii warmahayana ku badan tahay, lakin waxaan ka hadlaynaa dhibaatada internetka iyo caruurta. Dhibaatadoo keliyana kama hadli doona insha Allah, waxaa isku barbardhigi doonaa dhibaatada jirta ayaa marka hore in yar idinka taaban doonaa, kadibna sidaad u xalin lahaydeen ka waalid ahaan ayaan markaas idinla soo wadaagi doonaa. Marka hore ayaan u ogeydeen oo halkan waxaan idinku soo gudbin jirnay Axmed Baqay, aad iga daawanaysaan wararka qaaradda Yurub ka dhaca. Maadaama baahida bulshada noo qabta in xog fara badan la gaarsiiyo, aanay wixii aan kaliya ku koobnaan war maanta maxaa dhacay iyo maxaa la yidhi, inaan warkii channelkeena kale Baqaya News aan u wareejino, halkaas wararka dheeliga idiin soo gelino, iyo hadday siyaasad tahay, hadday arrimo kale tahayba. Halkan Axmed Baqayana barnaamijyada arrimaha bulshada ee ummadeena Soomaaliyeed ee qurbaha ku dhaqan markaasi faa'iidada u noqon karayna halkaada kula soo wadaagno. Marka mawduucan maanta caruurta iyo internetka ku saabsan waxuu noqon doonaa silsilo dheer oo aan ku falanqeyn doono dhibaatooyinka qoysaska Soomaaliyeed ama arrimaha bulshada iyo qoysaska, oo arrimaha bulshada marka laga soo hadlayo qoysas un bay noqonaysaa, dhibaatooyinka haysta iyo qaabkii loo xalin lahaa. Mar kastoo aanu dhibaato idiin sheegno, waxaan isku dayi doonaa insha Allah inaan dhibaatadana xalkeedii isla muuqaalkaasi kula soo wadaago. Haddaba mawduucan maanta ayaan hoos ugu yaraana dhici doonaa. Ilmo kastoo aad haysatid, haddaad hooyo tahay ama aabba tahay, maalintii hal mar ama ka badan ayaa ilmahaaga taleefonkaaga u dhiibtaa haddaad markaasi awoodid, u isticmaalaa oo markaas YouTube-ka ka galaa oo kartoon ka daawadaa. Qaarkiin iPad ayaa guryaha u yaalla, qaarkiin telefishina ayaa u yaalla, qaarkiin kombyuutaradiina ayaad uga shitaan. Laba si ayay noqon kartaan markaad u shidaysaan: inaad iskaga mashquulinaysaan oo doonaysaan inaad noloshiina waqti u heshaan, iyo inaad markaasi caadaba idinka tahay markastoo aad doonaysaan inaad degtaan oo internetka aadaan ama si kale u aadaan inaad isticmaashaan. Qodobka kalena waxa weeye inaad waqti maalintii u go-an aad u samaysaan oo aad tirahdaan saacad ama 2 saacadood ilmuhu internetka ha daawado, markuu soo ciyaaro, soo daalo kale ama wax cuno kale, ama waqti maalintii kamid aad u shidid suu markaasi u daawado. Si kasta ujeedadu tahay, dhibaato ayaa ka taagan taas, oo dhibaatada ka taagan waxay tahay ilmahaaga markaad YouTube-ka u shidid ma ogid waxa uu daawanayo. Wuu qaadanayaa, khaasatan caruurta hadda waqtigan hadda la jooga nool, way qaadanayaan. Qolkaa joogtid mooyaane qol kale ay tegayaan sida ay waxooda si degan oo bilaa buuqa ay ugu daawadaan. Adiguna qol kale aad joogtaa, halkaasaa TikTok kaga jirtaa, arrimo kale ama YouTube ama arrimo kale ka daawanaysaa. Marka isagoo hawshiisaas halkaa ku qabsanaya. Markuu ilmuhu yaro weynaadana easy ayuu ku fahmayaa. YouTube-ka isagoo ku jira ayuu kor buu soo qaadaya, hoostaas unbuu wareejinayaa, wixii uu sawirkiisa ka helo buu ku dhufanayaa. Intaa YouTube-ku waa bad, waxa uu daawanaya ma ogid. Marka sidee arrintaa u xalin karaysaa? Inta dambe ayaa in yar idinku tusayaa, isla markaasina qaabkaad u xalin lahayd ina dhabtaa idin tusaya. Laakiin dhibaatadan kusii yara daadegno. Dadkan qoomuluudka iyo dadkan xunxun inta badan filimaanta dadka waaweyn ay daawadaan ayay ku badnaayeen, oo aada baryihii u dambeeyey ay ugu soo kordhayeen, oo filim kastoo la sameeyey 2010-kii kadib, 2010-kii kadib la sameeyey ay ka buuxaan, weliba aad ay qarash badan ugu bixiyaan si ay uga dhex muuqdaan, weliba doorar waaweyn uga yeeshaan. Iminka waxaad moodaa in qaybo kamida noloshooda, calaamadahooda, astaamahooda inay carruurtii yaryaraa xitaa barayaan, oo dad badan ayaaba ka hadlay arrintaasi. Haddaba arrintaas aad uga hortegi karaysaa, sideed u xakamayn karaysaa ilmahaagu waxa uu daawanayo adigoo aan markaasi la joogin? Waxaa jira YouTube-ku inuu muddooyinka u dambeeyey markasta casriyan la sameynayey, la sameeyey sharci cusubna Maraykanka uu sameeyey, maadaama YouTube-ka Maraykanka laga leeyahay oo carruurta lagu ilaalinayo. Kii markaa carruurta lagu ilaalinaya waxay u sameeyeen application cusub oo la yidhaahdo YouTube Kids, YouTube-ka carruurta. YouTube-kaas waa easy, waad la soo degi kartaa, ilmahaaga waad u sheegi kartaa, laakiin waxaa doonayaa inaan idin tuso qaabkaad ula soo degaysid, qaabkaad u isticmaalaysid iyo qaabkaas markaas ilmahaaga aad u kantarooli karaysid ilmahaagu waxa uu daawanayo iyo waxa aanu daawanayn, si u daawado waxaad adigu doonaysid inuu daawado.
Si u daawada waxay da-diisa oo keliya daawan karto, oo da-diisa hal sano wax ka weyn aanay daawan karayn, oo hadduu 4 jir yahay, 5 jirku waxay daawadaan aanu u ogolaanayn YouTube, waxaa ka badan aanu daawan karayn, aanu xorriyad u heli karayn YouTube weeraa iska dhex galo, kadibna film horror kaga soo baxo, iska daawado. Ilmihi hadduu 3 jir ama 4 jir filman horror ku daawan karo, qalbigiisa ayaa markaasi naxariista ayaa ku yaraanaysa, wixii easy ayay u noqonaysaa. Marka waxyaaba badan saad uga hortagtid ayaan idin tusi doonaa, insha Allah. YouTube Kids waa YouTube-ka caadiga saad applicationka uga soo dejisatid, haddaad Apple isticmaashid, haddaad Android isticmaashidba, Apple Store ama Play Store kaad marba kala soo degtid unbaad kala soo degaysaa. YouTube Kids ayaad ku qoraysaa. Qaabkaad ula soo degaysid, markaad la soo degtid waa easy, waad la soo degaysaa, laakiin wuxuu u baahan yahay inaad program garaysid oo aad buuxbuuxisid da-da ilmahaaga, profile gaar ugu samaysid, taariikhdiisa ku qortid, isla markaasina uu choice ku siinayaa inaad adigu u doortid ilmahaaga wuxuu daawanaya iyo inuu YouTube-ka u dooro da-diisa ilmahaas inuu daawado waxay doonaan noqdaan, waxay da-diisa daawan karaan oo dhan. Yaraad adigu shaksiyan ugu dooratay oo tirahdid videoga noocaas iyo nooca noocaas ha daawado, ama YouTuber gaar ah oo aad aaminsan tahay ama Muslin ah ama aad si kale u doonaysid inuu daawado, oo dhaqanka caruurta YouTube leyda ah ee familigaasi inuu daawado oo kale aad doonaysid inaad kuwaa markaas ugu soo qaadid oo aad u gelisid oo kuwaas oo keliya uu daawado, si aad u xakameyn kartid inaad xakamaysid. Sidaa waad samayn karaysaa, oo qaabkaad markaas usoo dejisanaysid, qaabkaad u program garanaysid intaba hadda ayaan muuqaal ahaan idinku soo gudbinayaa, aadin daawadsiinaya haddii Aabaha awoodda la yidhaahdo. Mid kale ayaad samayn kartaa adigoo aan internet isticmaalin, si aad u xakamaysid ilmahaaga waxyaabaha uu daawanayo iyo waxyaabaha aanu daawan karayn oo choicekaaga ah. Waxaad samayn kartaa inaad teleefonkaaga adoo isticmaalaya inaad soo dejisid, YouTube-ka tagtid, kadibna video aad doonaysid inuu ilmahaaga daawado aad soo download garaysid. Markaad soo download garaysid, aad mobilkaaga soo gelisid, mobilkaaga aad ku xidhid air, waxaan oran jiray, diyaaradda aad ku xidhid, si uu markaa signalka uga baxo, internetkana aad VLAN-kana aad ka xidhid. Ilmo markuu yar yahay inta badan VLAN-ka ma yaqaana, markuu yaro weynaado adigoo bara mooyaane inta badan hawl badaniba kama gasho, oo waxay hore u bartaan maaha, sababtaa waxay u baahan waxa ugu badan ay bartaan waa YouTube sida loo galo, sida wax looga raadiyo, waxyaabaha ugu horeeya markaas ay baran karaan. Marka adigu internetka dhan ka xidh teleefonka, kadibna teleefonka usoo deji. Markaad teleefonka uga soo dejisid uu ka daawanayo, waad loo garayn kartaa xitaa videoga uu daawanayo, si aan isaga bedeli karin oo TV ahaan u daawan karo. Saa waad samayn kartaa haddaad mobile isticmaashid. Haddaad TV isticmaashid ama Apple isticmaashid ama iPad baan ka wadaa ama computer, kaasna waxaad samayn kartaa inaad YouTube Kidska aad u gelisid akoon gaar uga samaysid oo magaciisa lagu qoray ee da-diisa ku qoratay, suu halkaas uga daawado. Waxba hadalka ayaan kusii dheerayn, tala ayaan ahaan ayay ahayd. Aad baad mahadsan tihiin. Muuqaalka ila daawada, ka bogta. Haddii aad su-aala qabtaanna, fadlan dhanka commentiga igu reeba. Aad baad mahadsantihiin. Waa tahay saaxiibayaal, iminka teleefonkayga aan ku jiraa si aan markaas idiin tuso qaabkii aad usoo dejin lahayd. Markaad telefoonka isticmaal, applicationka raadi. Kaa ugu sarreeya waa Twitter, waa ka ku xiga YouTube Kidska. Saasaad u raadinaysaa haddaad doonaysid inaad YouTube xagga sare ku qoraysaa YouTube Kids, kadibna wuu kuusoo saarayaa YouTube Kids Play Store ama Apple Store kaa doontid. Waa kaa cas imika dul taaganahay, ka ugu sarreeya, ka ku xiga iminka waa kaas. Kadib waa idin tusayaa qaabka markaasi loo soo dejinaya, qaabka aad u isticmaalaysid, aad telefoonka u isticmaali karaysid. Waxyaabahan kale uma baahnid in shaashadeeda su ogolaanshaha, waxaas weeye, muhiim maaha. Taasi waa taa. Kadibba markaasi waqti bay qaadanaysaa, marba waxay ku xidhan tahay adiga iyo awoodda internetkaaga sida uu yahay. Dad badan baa reaction ka bixiyay, 5,6, waa dad tiro aada u fara badan. Mar kuu soo dego kadib ayaad markaasi samayn karaysaa qaabkaad u isticmaali lahayd. Hadda wuu dhamaystirmay. Xaggaa sare bluega noqotay, open ay ku qoran tahay aad ku dhufanaysaa haddii aad bal isticmaasho. Haddii kalena telefoon kale ayaad markaasi samaynaysaa. Markaad furtid, sidan ayuu kuu noqonayaa, sidan ayuu kugu soo furmaya. Soo dhawaada. Xaggaa sare wuxuu ku dhigay caruur miyaa tahay mise waalid. Aan tijaabina halka caruurta haddaan ku dhufano, waxaa soo baxaya. Haddaad halka caruurta ku dhufatid, markaasi maxaa kusoo baxaya? Aynu eegna bal. Axmed, inaan ugu dhufo halka caruurta, kadib ayaynu eegnaa waxaa noo soo baxa halkan. Imika halka caruurta ku dhufanay, wuxuu kuonayaa "Get your parents", arada waalidkaa doono ama waalidkaa soo raadi. Marka waa inaad dib uga laabataa. Parent baan ahay, am parent ama waalid baan ahay baa ku dhufanaysaa. Kadibna soo dhawaaba kuwanaya. Sida caruurtaada protectingkooda ama safetygooda u ilaalisid, fadlan daqiiqada qaado una fakar inaad u ogoshahay aanu doonaysa inaad caruurtaada internetka u fasaxdid. Marka waa ka fakaraysaa. Haddaad go-aamisid inaad isticmaashid, markaas ayaad go ahead odhanaysaa ama hore ugu soco. Saas ayaad markaasi usii isticmaalaysaa. Haddaba aanu iminka Kusii soconno. Waa tahay, iminka wuxuuna weydiiyey "Hi parents, soo dhawow, da-daadu waa maxay?" Micnaha wax kale kaama rabo, wuxuu kaa rabaa keliya sanadka da-daada. Waxyaabo badan oo kala duwan ayaa ku tijaabin kartaa, laakiin isagu wuxuu ku weydiinayaa da-dee jirtaa adigu, markaas ayaa da-daada u qoreysa. Iminka da-daada ayuu ku weydiiyey. Da-daada markaa qortid kadibna wuxuu ku oranaya akoon dooro. Halkaa yare akoonka kugu qoray emailkaaga, Gmailkaaga dooranaysaa, kadibna sign in baad odhanaysaa. Markaa sign in tiraahdid ayuu kuu furaya. Markaa waa wada tijaabinayna. Markaa sign in tiraahdid, waxa uu kuu soo saarayo aad sign intaa ku dhufatid, shuruudaha faraha badan ayaa ku qoran. Shuruudaha haddaad doontid waa akhrin karaysaa, doontid waa iska dhaafi karaysaa. Adigu waa muhiim inaad fahantid mawduucan wuxuu yahay. Kadibna halkaa hore ayaad ku dhufanaysaa ay ku qoran tahay akoonkii aad markaasi halkaas akoonka hore ugu dhufatay ayuu passwordkiisa ku weydiinayaa. Passwordka akoonkaas markaasi aad gelisid ayuu hore kugu soconaya. Confirm si uu markaas u xaqiijiyo inuu akoonku adiga kaagi yahay. Qof kastoo idin kamid ah telefonkiisa akoon ayaa ugu samaysan. Markaa akoonkaaga passwordkiisa unbaad gelinaysaa, kadibna wuu kuu furayaa. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan aan doonayna inaan ogaano waxa weeye halkan iminka xagga ugu sareysa waxaa ku yaala ilmahaaga magaciisa. Magaca doontid baad u samaynaysaa, kiisa saxda ama magac kale. Magaca waalidkii waxaa isticmaalin, magaciisa oo kaliya isticmaal, hadduu akhrin karo siduu u fahmo. Waxaa ku xigta agekiisa ama da-diisa. Halkan kalena imika aan raadinayna waa sawirkii aad u doori karaysid xagga da-da, magaca qofka aad ugu samaynayso. Tusaale ahaan anigu wiilkayga ayaan magaciisa ku samayn doonaa, balse aan u tijaabino Anas. Maaha wiilkayga keliya, wiil mid kamid a wiilashayda. Da-da laba, da-da ayuu ku weydiiyey, da-diisa baad ku samaynaysaa. Kadibna halkaa hoosena waxa uu ku weydiinayaa bishee ayuu dhashay. Adigu waa da-dii ilmaha iyo bishuu dhashay unbaad samaynaysaa. Bishiina waad dooranaysaa. Kadib markaad bishii dooratid, taa jeceshahay, January, February, December, adiga ku taala. Saddexdaa markaad samaysid, kadibna intii markaad samaysid, waxaa kaliya ku hadhay inaad tirahdo "go ahead" ama calaamada yar hore aad xagga hore sameynaysa aad samaysid. Sawirkana kaa doontid baad dooran karaysaa. Iminka sawirka ayaan bedelaynaa, sawir kale ayaan dooranaynaa, ka madaxa cas leh, seefta sita. Okay, good. Kadibna hore ayaan uga soconaynaa. Markaan hore uga socono, waa kan wuxuu ku siiyey shuruudaha ayuu ku tusaya. Ka ugu horeeya waxa weeye mid ku saabsan markaasi ilmaha inaad adigu dooratid waxa uu dooranaya. Haddii kalena YouTube-ka ayaa ku dooraya. Da ahaan ayuu ku siiyey 0 ilaa 4 jir video isku mid ay daawadaan, 5 jir ilaa 8 jir video isku mid ay daawadaan, 9 jir ilaa 12 jirna video ay daawadaan. Marka aan mid loo dul istaagno, ka ugu horeeya waa ka ku xiga waa 4 jir, ka kusii xiga waa 5 jir ilaa 8 jir, ka ugu dambeeyana waa 9 jir ilaa markaasi 12 sano jir. Adiga markaa ayaa dooranaya ilmahaaga videoga aad u doonaysid in uu daawado. Kaasi markasta waa dooqaaga iyo adigu siaad u doonaysid iyo da-da ilmahaagu markaas uu jiro. Haddaa kuwa mid kamid a dooratid, YouTube-ka ayaa raadinaya videoyada ay daawan lahaayeen. Marka 4 jirkii ayaan doortay anigu, kadibna selected ayaan idhi. Halkaas videoyadii marka 4 jirku daawadaan kusoo dhigaya iyo macluumaad yaro ku saabsan. Kadibna halka yaraa casa select ku qorantay markaa ku dhufatid, hore ayuu kaaga sii wadaya. Waa tahay, iminka uu isoo saaray akoonkaas wuu diyaarsan yahay. Haddaad ilmo labaad leedahay ama saddexaad, halkaa pluskan baad ku dhufanaysaa, akoon kale u sameynaysaa. Marka ilmo kasta akoonkiisa ayuu mar meel kastuu galo wixii hore u daawan jiray unbuu daawanaya. Waa kun videoyadii haddaad ilmo labaad sameynaysid, iminka videoyadii doordooranaysid. Waxaana waa faahfaahin dheeraada, laakiin akoonku wuu inoo diyaarsan yahay. Anas kaan doonno ayaan kasii geli karnaa. Iminka akoonka Anas aanu hal mar gallo, aanu eegno waxa markaas inoo soo qabtay. Waa ka akoonka Anas wuu u diyaarsan yahay, isaga ayaa iskale. Videoga maanta daawaday, berri hadduu kusoo laabto videogii mid lamid oo kusoo saaraya ama noocii mid kamid ah. Hadduu mid meel sii taagnaa, halkii buu kasii bilaabaya. Adigu waa kuwa muusiga, kuwa cuntooyinka khuseeya, kuwa markaasi waxyaabaha adigu qaybo kala gaargaara u sameeyaan. Youtuberka aad doonaysid inaad daawatid laftiisa waad raadin karaysaa haddaad doonaysid. Waad tijaabinayna isaga laftiisa. YouTube-ka aad doonaysid inaad raadisid, haddaad youtuber gaar aad doonaysid ilmahaaga inuu daawado, saan muuqaalka bilowgiisii hore markaasi aan idinku soo xusay. Intan waa iska egeegeynaa, waa qurux badan yahay, carruurta waxay daawadaan YouTuber. Iminka bal aanu raadino YouTube Axmed Baqay oo kale. Haddii aad daawatid, aynu raadino. Waa tusaale, Axmed Baqay waxyaaba carruurta ku saabsan ma sameeyo, videoga YouTube ayaa ku weydiinaya ma sameeyo. Marka Axmed Baqay raadino, wuxuu ku oranayaa wax carruurta ku saabsan ma sameeyo. Haddii hal video carruurta ku saabsan aan sameeyo, halkan ayuu kusoo dhigayaa. Qof video aan carruurta aan ku saabsanin soo dhigana, aan soo dhiginna, markaasi kuma soo dhigaya. Waa fahanteen ma filayaa? Waa easy peasy. Saa u sameeya, waa idinkaad. Iminka bal aanu weji.
Saaxiibayaal, waan filayaa inaad muuqaalkaasi daawateen. Waxaan isku dayayaa marka dambe inaan waqtigeeda kusoo gaabiyo. Waxaan ka cabsanayaa inaad qaar badan ku dhibtoodeen oo waqti dheer idinku qaatay. Aada iyo aad baan runtii idinka raaligelinaya hadda waqtiga dhibooda ku noqday. Commentiga noogu soo qor mawduuc kale oo arrimaha bulshada quseeya oo dhibaato ummadeenna qurbaha ku nool ku haya. Commentiga noogu soo qor. Mawduuca labaad aynu ka hadallo ayuu noqon doonaa markaa ka saameynta ugu badan bulshadeena ku leh. Sidoo kale fadlan qof qurbaha jooga, halku doonaha joogo, aad garanaysid oo caruur haysta, muuqaalkan gaadhsiiyo, lasii wadaag. Aad baad umahadsantihi. Maca asalaama.